Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad si rasmi ah loogu daahfurayey bandhigga nidaamka casriyeynta caasimadda Hargeysa oo sahlaya howlaha ay dowladda hoose ee Hargeysa bulshada u qabato, islamarkaasna hore loogu marinayo caasimadda dalka. Kulankan oo ka qabsamay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, badiba xildhibaanada golaha deegaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana kulankani lagu faaqidayey faa'iidooyinka uu leeyahay mashruucani oo ay hindistay dowladda hoose ee Hargeysa, kaasoo wax weyn ka bedeli doona hanaanka ay maanta u shaqayso, dibna loogu qorshaynayo caasimadda dalka ee Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu magaalada Hargeysa uu leeyahay mashruucani casriyeynta caasimaddu iyo higsiga dhow ee qorshahan ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka dheefi doonto.
Mashruucanna sharaxaadeedii waxaan u filayaa halkaas noogu filan. Golaha deegaanku haddaanu nahayna waxaan u saarnay 5 xildhibaan inay hawshaa la socdaan si transparency ay u noqoto golahayaga iyo dhexdayada, dowladda dhexna ay sidaa dusha ugala socoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshahan dowladda hoose ee Hargeysa hindistay.
Dowlad dhexe iyo dowlad hoose, dowladda hoose haddii aanay wax qaban, madaxweyne, inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeegu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa. Waxaan aqoonsanahay inaynu dardar gelino, muxuu ahaa, la riixno.
Xildhibaan Timacadde oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isagu madasha ku kaftamay. Waxa uu ku faanay waxqabadka dowladda hoose soo kordhisay, isagoona sidoo kale madaxweynaha u sheegay in laga daayo mooshinada tirada badan ee golaha hor yaalla.
Qalbi furan, niyad faraxsan. Mashruucanna waxaan filaynaa inaanu noqon doono kuwii ku guulaysta, waayo annaga haddii meeshii aqoon usii lahayn siina joogay, laakiin haddii maanta la idhahda qaar cusub baa imika imanaya, halkay kala qabanayaan mashruuca intaanu dhammaystirayna ragga joogaya waa annaga. Inta mashruucaanu dhammaan dhammaystirayo, duruufta ayaa odhanaysa, wakhtiga ayaa odhanaya in annagu aanu dhammaystirno 5ta sane soo socda haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay mudanayaasha golaha deegaanka, isagoona soo dhoweeyey qalabkan cusub ee lagu casriyeynaya caasimadda.
Intiinan maanta golaha deegaanka ku jirta wuxuu idiin noqonayaa taariikh. Qarannimadu waa qorisu dhiib, maalinba qof baa fadhiya, ummaddaynuu shaqaynaynaa. Markaa berri toole waa laydinku xasuusanaya, maxay qabteen baa la odhanaya, horaa uga sii soconaysaan, ummaddeennana waxbaynu u qabanaynaa. Marka aanu arrintaasaan idinku taageeraya, waan ku faraxsanahay. Wixii annaga naga soo galo waan garab istaagaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey tallaabada ay dowladda hoose ku tallaabsatay ee lagu horumarinaya caasimadda Hargeysa, gaar ahaana adeega ay dowladda hoose bulshada u qabato, waxaana uu hoosta ka xariiqay tiro ballanqaadiyo ah oo ay bulshadu weli dhowrayso. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay bilicda caasimadda oo uu sheegay inay daruuri tahay. Mudane Biixi madaxweynaha Somaliland oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waan idinku hambalyeynayaa inaad maanta daahfuraysaan casriyeynta howlaha iyo xafiisyada dowladda hoose ee Hargeysa. Barnaamij aad u qurxoodan baa keenteen, sidaa ragga iga horreeye sheegay, fulintii waa inaynu wada guntanaa, anna wada garab taagannahay, idina isu majiira ina howlaha qabateen, waa idiin xilka haysaan. Canaanta iyo dhalisha laisku hayana waanu idiin ognahay, oo in gardarro ah iyo in runaba leh. Bini aad baynu nahay, dalkeenu u shaqaynaa, qof kastoo xil ayaa u gafaya, wixii lagaa filayo wax ka yar baad qabanaysaa. Qof walba marka la dooranayo waxaa laga filaya in mushkiladoo dhan xalinayo, ma xalili karaayo qofku, marka waa inuu qayb inu xalilaa. Marka inaad dadaalaysaan oo hawl badan qabateen waa idinku ogaadana, waa idin ognahay. In badan oo idin dhalinaysaa inaad ka gafaysana waa ognahay. Hawl iyo dhalina waa inoo taallaa, waa inaynu saxnaa.
Bandhigga nidaamka casriyeynta caasimadda Hargeysa ee sahlaya howlaha ay dowladda hoose Hargeysa bulshada u qabato ayaa waxa uu noqonayaa mid bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa ay baahi weyn u qabtay. Sakariya Sudaysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.